Abiy Axmed waa laga tallaabo qaadayaa. Dowladda Maraykanka qayladhaan bay soo saartay. Waxay tiri waa in Etoobiya la badbaadiyo. Etoobiya in la badbaadiyo waayay tiri, oo si deg deg ah ee loo badbaadiyo, oo maaragtay dee xaaladda dalka waa in si dhab hadda loogu soo jeestay tiri. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Maraykanka yaa waraaq waxay qortay ay u dirtay Kongareeska Maraykanka fasax ku weydiisanayso in dacwo ka dhan ra'iisul wasaaraha Etoobiya la diyaariyo oo sharciga lagu horkeenayo. Abiy Axmed Maraykanku waxay leeyihiin xasuuq buu geystay. Deegaanada uu xasuuq ka geystay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, deegaanka Tigray, deegaanka Amxaarada, deegaanka Soomaalida. Saddexda deegaan bay soo qoreen. Xasuuq waxaa ka dhacay bay dhaheen kii abid ugu xumaa intuu xilka hayay. Saraakiil ayna magacooda sheegin yay dhaheen yaa garab ku siinaya, ayagana magacyadooda gadaal baan ka shaacin doonaa bay dhaheen, oo u fududeeyey bay dhaheen inuu xasuuqaasi geysto. Raggii u fududeeyey iyo rag dhaqaale ku bixiyey iyo rag garab ku siiyeyba yaa jiray leeyihin. Marka dhinaca deegaanka haddaan u leexdo, deegaanka Oromo xasuuq bay ka geysatay. Maalin kastana weerar baa socda. Dhulkiina way qaateen. Dhulkii dowlad deegaanka Oromo way qaadatay, xaqiiqda dhabta. Nin baa hadda wuxuu ii sheegay meel Jigjiga u jirta 15 kilomitr inay Oromaha haysato, 15 kilomitr inay Oroma soo degtay. Hadda waa 15 kilomitr. Bal Oromada Jigjiga intaa u jirta City iyo Diri Dhabana goorbay xaggee ku dambayn doonaan?
Dee kuwa waa hore gacan galeenba.
Dee say raggii iska laha Jigjiga ugu mushaar qaadanayaan ya. Marka waxaa la isweydiinayaa, war Oromadii hoostay naga soo gashay, innaga bayna kala jaraysaa. Innaga already hadda gobolka City dowlad deegaanka ka go-an yahay. Gobol dowlad deegaanka waa uu ka go-an yahay. Oroma dhexda soo gashay. Waxaa ku xigta in Faafan ayadana ay raacdo ayaa ku xigta, waana qorshaha Oromada. Dhankan kale gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan ayadana weer adag bay ku hayaan, oo maalinba tuulooyin bay qabsadaan baa layidhi, maalinba deegaano hor leh Ayay la wareegeysaa.
ayay Oromadu la wadaagtaa.
Ciidanka Owaleeda ee Oromada, Oromo Liberation Front, iyo ciidanka Liyuga Oromada, afduubka waxaa la yidhi ay wadaan inaba caadi maaha, laakiin waa la qariyaa. Dowladda deegaanka ma hadasho. Dadka deegaankan waa lagu cabsigeliyaa. Odayaal baa la qaadaa, naasirada la geeyaa. Odaygii diida oromismka dhaqan tallaabooyinka la wada ninkii ka hor yimaada kurkaa loo dheereeyaa. Laakiin hadday odayaashu waa diyaar dhahaana, inagu hawshiina wata, warbaahin kama hadlayno, Oromana soo weerarta ma dhahayno, Oromana qabsanaysa ma dhahayno, nidaamka dawligana waan cabsiinaynaa, waan siqaynaa, nagu taageera shib ka dhaa odayaashii aqbalana waa la sii daayaa. Marka waxaa lagu leeyahay odayaasha la waayo way badan yihiin ee Oromadu ay gurto. Maamulka deegaankuna joog ma dhahayo. Hadda xog kalaa soo baxday. Guddiga doorashooyinka usbuucan hadda soo socda waxay shaacin doonaan musharaxiinta xisbiyada ay shaacin doonaan ee baarlamaanka u tartamaya, sida dowlad deegaanka, xildhibaanada dowlad deegaanka ayay shaacin doonaan. Systemkii hore wax waa laga bedelay. Doorashada hore isku mid maaha. Doorashadan waa doorasho lagu tilmaami kara doorasho military, dictatora lagu tilmaami karaa. Nin baa xalay ka faallooday, wuxuu yidhi doorashadii hore waxay ahayd xisbigu asaga dowlad deegaanka tusaale ahaan doorashada ayaa madax banaanaa, ayaa doorashada qabtan iyo guddiga doorashooyinka ayagoo kaashanaya iyo doorashada qabanayeen. Intay odayaasha la kulmaan ama beesha ay la kulmaan ee waxay dhahayeen xisbiga BB annagoo hebel baan wadanaa, hebel hala doortay dhahayeen, dowlad deegaanka dhahayeen hebel hala doorto. Oo tusaale ahaan Cagjar oo kale tiimkiisu intay qaataan oo degmay tegayaan, degmooyinka deegaanka ka mid ah, tusaale ahaan Dhoobooyin oo kale aan dhahayay tegayaan. Xisbigu wuxuu leeyahay intaasoo xildhibaan baan ka wadanaa degmadan oo kasoo baxaya. Tii hadda ma jirtaa lagu leeyahay, tii ma dhacayso. Degme intii la tago loo sheegi doono xildhibaanka ma jirto. Xildhibaan intuu tago degmada dhihi doono musharax baanahay, xisbigaana maal BB baan ka socdaa ma jirto.
Maxaa la sameynaya?
Waa la joojiyey barnaamijka. Already xildhibaanada way dooran yihin baa layidhi. Wayba dooran yihiinba. Listigun baa lagu dhawaaqayaa hadda, waa lagu dhawaaqiba inuu xildhibaan hebel yahay.
Waa dooran yahayba oo lagu dhawaaqaba xildhibaan hebel oo xisbiga BB la leeyahay.
Oo wax fayl loo galhayaba
maba jirtaba.
Hay.
Doorashada waxaa la leeyahay dalka dagaal baa ka jire, wax doorasho la aadayo macquula ma jirto.
Haye.
Waaba dooran yihiinba hadda already way dooran yihiin.
Way qoran yihiinba.
Way qoran yihiin.
Liidsadan baa la geliyey.
Liistadan baa la geliyey.
Haye.
Guddiga doorashada way ku dhawaaqayaan inay dalka doorasho ka dhacday.
Haye. Kuwa un baana matalahay.
Kuwaan baa matalay doorashada waa lagu dhawaaqay. Nin baa ka hadlaya xalay warbaahinta dalka Etoobiya.
Waa dad la soo malmalay wey.
Haa.
Haye.
Doorashadii wuxuu kule Etoobiya laleeyahay waa la qaban, wayba dhacdayba. Waxaa laisku hayay asbaabada maqlaya dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar xalay qoraal buu soo qoray mufti Mustafa Cagjar. Xalay wuxuu yidhi waxbaa socda buu yidhi, Cagjarkaa dhahaya waxbaa socda buu yidhi, aanan kursigayga ku doorsan doonin.
Muusa dhihin.
Xaqiiqdii buu yidhi waxbaa socda buu yidhi.
Macag shar baa dhahaya.
Cagjar baa dhahaya waxbaa socda buu yidhi. Waxaa socda anigu kuma bedelanaya buu yidhi, shaksi ahaantayda iyo muwaadin ahaantayda, soomaalinimadayda. Waa Mustafa waa lagu yaqaana marka lasoo galo Soomaali Soomaali ku kacsan mataqaan dabeecaddiisa saasa.
Waa munaafiqe.
Haa. Xalay wuxuu yidhi haddaan kursiga ka tago waxaan uga tegay soomaalinimo.
Munaafiq weyn wey.
Waxa aan diiday buu yidhi kuma doorsanayo kursi kuma doorsanayo soomaalinimo iyo wax socda. Already maxaan malay odayga kursi wixii uu dooran yahay la yidhi mugti. Waxaan malay madax deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub baa loo soo wadaa, isna dooran dee wuu dooran yahay un dee nin loo dareeriyo lasoo dooranaya maaha. Waa nin la dhihi doono madaxweynahaas deegaanka lasoo siiyey baarlamaanka hadhow asagun baa listiga baarlamaanka baa loo soo dhiibi oo baarlamaankaagana ka dowladdaada sii wadan baa la dhihi. Ma fahante? Dowladdaada ku dhisantahay baa la dhihi. Ma fahante? Meesha waa meel la haystay mugti, waa meel kaari ku dhacday. Cagjar xalay wuxuu yidhi haddaan kursiga ka tagay waxaan uga tegay wax aan naftayda aan siin waayo. Saasuu dhahayaa xalu saa yidhi oo ah buu yidhi in soomaalinimadii lagu xadgudbay, in sharcigii dalka lagu xadgudbayo yaan oga tegayaa buu kursigayga, laakiin intaan hardami karo waan hardamayaa, laakiin kursiga kuma doorsanayo waxa socda wax ka mid ah. Taas qola comment badan baa laga bixiyay xalay. Ma fahantay? Marka horta faragodow qoladan Oromadu waxay wadaan wax loo adkaysan karaa ma ah, wax loo adkaysan kara ma ah. Dad baa waxay ku yidhi hadda ururka ONLF gaar ahaan qaybtii dee uu Qalbidhagax hogaaminayay ayaa lagu yidhi dee soo xula siyaasiyiintiina. Maxay xulanayaan? Way iska aamuseen. Waxay ku jawaabay garan waayeen. Waxay ku jawaabaan.
Dadkii xubnaha baarlamaanka idin matali lahaa baa lagu yidhi miya?
Haa.
Haye.
Maxay matelayaan? Ciyaa xaggee matelayaan?
Haye.
Yaada waxa in la doorto lama rabe, doorashada ma dhacayse. Marka waxay ku dhawtay qosleen, ma iska aamuseen baa la yidhi. Waxay ku hadlaan ma garan waayeen baa la yidhi. Marka horta xaalad way cakiran tahay. Ani in laisla gaadhiba 2026 ilaa ma ah, ayadoo waxa inaga xigay uu 15 beri uu yahay, haddana sida ay tahay howlo waaweyn ayaa la karkarinayaa, howlo waaweyn ayaa la karinayaa. Waxaa suurtagala dalku inuu dagaal halaaga uu u jahaysto ayaa suurtagala faragodow oo xaaladdu ay cirka sii gasho. Marka horta ishaan ku haynaynaa wixii soo kordha.
Laakiin ma indha fiicna.
Ma indha fiicna Etoobiya. Waxaa iska socda waxaan inaba caadi ahaan waay. Doorashada Etoobiya kama dhacayso dee Oromi meesha Oromo waay. Oromaduna hadda inta nabada waa intay ka adag tahay. Waa Soomaalidii hareeridii iyo maxaa tiri kuwii kale maxay dhahay khaanada kula jira Soomaalida kuwii aan
Uraagada iyo Benishangulka iyo waxyaas.
waraagada iyo Waxaas.
Walaytada iyo Benishangulka hadda
Benishangul xataa kama adka Oromadu. Waraa niman adag, niman adag waa nimankaas.
Jabad bay samaysteen oo Haye.
Haa. Maya, waa dhabuugga iyo Soomaalida iyo uraagada.
Iyo walaytada
Xataa Canfarta khaanada kuma jirta. Canfarta sargaal baa hadaa la wareysanayay oo gobolka Canfarta jooga mucaaradka. Wuxuu yidhi gobolka Canfarta inta badan annaga gacanta ku haynay, inta badan annaga la wareegnay.
Adu waxa jabay waa Soomaalida.
Ee wax jaba waa Soomaalida. Soomaalida horta hawshooda waa saas. Dhanka Salaxaad iyo Raasaan tegaya. Salaxaad iyo Raasa xaaladooda way cakiranta. Siyaad Bari horta Ilaahay ha u naxariisto, maamaha khataru ka tegay. Dowlad jilicsan iyo nin ragoo jilcayba wax la-aan baa dhaanta, wax la-aan ayaa dhaanta. Dowladda Mustafa waa dowlad jilicsan. Dowladdu hadday jilicsan tahayna nidaamka dowladda ma dhaqan gelin karto. Haddii maanta wadda ay dowladdu dhisayso oo ay rabto halka intay ka bilaabato ogaa 100 kilomitr ama 500 oo kilomitr inay dhisto, hadday qolo hor istaagto sharci darro wadata ay dhahaan lama dhaqaajinayo waddadaasi, dee haddaad adoo dowladdii awood u lahayn inaad maarayso ood wixii si maslaxa ku xalisaya iyo awood dowladeed ku xalisaya aad xallin karin, Waa dhibaato inteeda leeg. Mustafe labadan degme dadka walaalahee dega ee wiil iyo abtiga isu ah waa Raasi iyo Sallaxaad ayuu xaaladoodii xallin laayay. Ceel baa waxaa layidhi dowladda federaalka tiri baa layidhi ceelal baan qodaynaa. Dowlad deegaanadaa loo qeybiyey. Ceelashii dowlad deegaanka kusoo hagaagay, ceelka Sallaxaad usoo baxaa qayb ka ah. Meel waxaa layidhi 12 kilomitr u jirta degmada Sallaxaad ayaa ceel biyood laga helay, shirkaddii ay ka heshay. Halkii ayadoo la qodayo iyo qoladii reer Raasood waxay maqleen ceel riiga oon inaba caadi ahayn oo biyaha saa u tuuraya oo geeli reer Sallaxaad iyo adhigii iyo lodii ay kusoo aroorayaan oo darar waaweynoo dhagaxa leh oo tuubooyinka saa u tuuraya yaa laga qodaya. Waxay dhaheen ceelkaa waan ku duulaynaa, haddii la qodo Sallaxaad baan kasoo weerar tegaynaa. Sallaxaadu miyayna dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanin? Miyuu nidaamka dowla ka shaqeyn? Miyuuna guddoomiye maxaa ka wadaa Raasaan ka wadaa Raasa miyuuna ka shaqaynin guddoomiye dowladda hoos taga oo dadkiisa xakameyn kara oo dowladda ay leedahay waryaa maxaa intay dowladdu wacdo, maxaa dhaqdhaqaaqyada la sheegay, maxaa hubka sharci darrada, maxaa maleeshiyadiisa abaabulaysa? Miyayna ciidan deegaan oo ka tallaabo qaadi kara jirin dadka sharci darrada wada ee dhahaya Sallaxaad baan weeraraynaa? Dowladdu waxaa la rabaa inay waxa iyadu dhaqankeeda ay dhaqan ciday wax ay waxa ciday doonto ay wax siin karto, ciday doonto ay wax u diidayso. Tusaale yaraan ku siinaya dowladda adag waxyaabahay ku fiican tahay. Cabdi Iley Raasa isaga degmo ka dhigay. Reer Sallaxaad maalinkaa duleedka Raasay deganaayeen, mayna joog ka dhihin degmaa la siinayaa beeshay Khaalad joog mayna ka dhihin, sababta Cabdi cabsiday ka qabaan. Cidduu doonu degmo siinay, cidduu doonu u diiday, cidduu doonu wax siinay. Soo nidaamka dowladnimo ayaa shaqaynayay, cid wax ma diidi karin, cidna wax ma yeeli karin. Dowladdu ma waxaana diidaysa waxna yeelaysa. Laakiin Cagjar ceel biyaha ma qodi karo, ma dhaqan gelin karo. Qof gabar yaroo masaakiina 1000 shilin ma uu siin karo, isaga meel laga haystaan garan waay odayga. Marka horta labadii beelood way isu seef urursanayaan. Raase waxaa la yidhi hadda hubka soo gaaraya adee hubkay gadanayaan caadi maaha. Ormiya hub laga soo gadayaa, Soomaaliya laga soo gadayaa. Raase dhashiikaha saas u haya, Sallaxaadna ayana sidaasoo kale dadaal badan bay samaynayaan iyaguna. Labada beelood in la kala gaadho oo maanta dowladda ugu awood badan wax xallin kara. Dhaqanna maanta cidima dhegaysanayso oo dee dadka iska wada dadki lihinta lahaa oo dhan way iska dhamaadeen. Hadda nin baa xalay wuxuu ka hadlay warbaahin dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay ayaa nin bay waraysi ka qabatay, ay leedahay Sallaxaad iyo Raase xiisadooda miyaana la raban garaadka guud ee beesha Absame ee Hargeysa isku sii daayay ee hadda Hargeysa jooga. Wuxuu leeyahay Samaroon iyo Ciisaan heshiisiin, nintiisii wax ka qaban waay mayaa tu kala xallin. Sallaxaad iyo Raase muu aado, muu aadayo. Garaadka qudhiis wuxuu noqday howlo kale dabriyahan.
Waa siyaasi ninku yahay.
Siyaasi maxay tiisi baa gumana tiisi hadduu xallin ma tu kalo xallin.
Hadde maya, garaadku ma aha de garaad dhaqameed ma aha de hadda.
Garaad noocee yuu garaad u yahay, yuu xalinaya laakiin?
Waa garaad, waa siyaasi wey.
Hay.
Wakaa dowladdaa dirta kolba.
Dowladdaa ku shaqaysataa.
Ha, waa Ma aha, waa nin siyaasi ah wey.
ee nin dhaqan u taagan maha. Hay.
Wakaa.
Wareerku garaad doontaan Absame garaad ha doorto.
Mid cusub.
Waa in garaad loo coday haa.
Mid cusub.
Garaad waxaa la rabaa dadkiisa kala xallin kara. Wakaas.
War waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee daawadayaal ee barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddii bahay kuusoo mogolay xaaladaha Geeska Afrika aad iyo aad bay isu badbedelahayaan, annaguna isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka waan idin salaamayna.